Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka qodbeynaysa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa weerar ku qaaday nin cunsuri ah, islamarkaana xildhibaanadu waxay samaysay iska caabin runtii cajiib ah. Marka qaybta hore ee muuqaalka iyaga waxaynu ku fiirin doonaa weerarkaasi Ilhaan la weerarsaday, qaabka isaga caabisay iyo waxaa sababay in xildhibaanada Soomaaliyeed ee Ilhaan markaasi la weeraro ayaynu marka hore bal fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu qaybta labaad ee muuqaalkayaga aynu bal ku dul istaagi doonaa Trump oo mar kale afka furtay, islamarkaasna Soomaalida iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar weerar ku qaaday, iyo weliba Kristi Noem, secretary-ga Homeland Security-ga, oo ayaduna la doonayo in dacwad weyn markaasi laga gudbiyo. Bal qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Minnesota ayaynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 27-kii January 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddii aad channel ku cusubtihiin ama ayna hore subscribe u saarnin, channelka subscribe saarta si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Laabo sidii aan muuqaalka iyagii hore aynu ku sheegnay xalay, qorshihii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ee ka dhanka ahaa Soomaalida iyo dadka kalete ee soo galootiga ah ee gobolkaasi Minnesota ayaa wuxuu xilligaani uu wajahayaa fashil xoog badan, kadib markii ciidamada ICE ay dileen laba qof oo muwaadiniin ah oo reer Minnesota ah. Ciidamada ICE oo qaar badan oo ka mid a ay dhowaan ka bixi doonaan gobolkaas ayaa waxay xilligan la kulmayaan culays xoog leh. Marka ciidamada ICE waxay xilligan ay noqdeen tuka cambaar leh markay magaalada aadaan oo xataa ay dharka iska bixiyaan, maxaa la yihahdaa, ciidanka oo dhar caadiya ay xirtaan oo ay damcaan inay alaab soo gataan, maqaayadaha wax ka soo cunaan, soo danaystaan. Waa la garanayaa ayagoon xataa dharkii ciidanka aan qabinin. Halkaasna waxay kala kulmayaan aflagaado, cay iyo weliba baacsi xoog leh oo dhanka shacabka markaasi kaga imaanaya. Tusaale, bal muuqaalkan aynu bal fiirino sida ciidamada ICE oo markaasi aan dhar qabinin looga dhex garanayo gudaha magaalada Minneapolis, isla markaana loo bacsanayo.
They are from Arkansas, and they are here to wreak terror and cause havoc to the people and the civilians living here. These are ICE agents, and they do not deserve one moment of fucking peace. Fuck you guys. Go to back fuck where you came from and get the fuck out of our city. You guys are not welcome here. You guys are pieces of shit that cause terror, and you're fucking terrorists.
Ma arkaysaan? Marka waxay ciidamadan hadda ay ka noqdeen magaaladaas iyo gobolka iyo dhanba tuka cambaar leh, mana jirto meel ay ku dhuuman karayaan. Waana sababta xilligan ay dowladda Maraykanku isbedel ugu samaysay qorshaheedii ay markaasi ka waday gobolkaasi Minnesota. Ee dhanka kale markii la fiiriyo, ninka kale ee hogaanka u ahaa ciidankan ee maanta laga saaray gobolkaasi Minnesota ee Greg Bovino ayaa shalay intii uusan bixin ka hor maruu damcay inuu ka dukaamaysto dukaanka Targetka la yidhaahdo ayaa wuxuu la kulmay culays xoog leh iyo in si adag looga soo saaro dukaankaas oo markaasi la aflagaadeeyo.
Oh, you fucking bum. Fucking bum. You're a bitch. And if your wife is out, probably fuck her too. You guys are all bitches. You can't do shit to me. You can't do a thing to me. Get the fuck out of here. Get the fuck out. Nobody fucking wants you here. Right. Get the fuck
Marka ciidamada ICE waxay xilligan u muuqdaan kuwo aan sii joogi karinin gobolkaas. Shacabkuna waa kuwo runtii aad iyo aad markaasi oga caraysan dhacdooyinkii ciidamadaasi ay fuliyeen muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Waana sababta uu madaxweynaha Maraykanku qorshihiisii uu markaasi dib uga laabtay. Ee dhanka kale markii aynu fiirino, xisbiga Democratka ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay waxay si weyn markaasi ay u riixayaan in Kristi Noem, secretary-ga Homeland Security-ga oo markaasi hay-adda ICE ay hoos tagto, in markaasi ay xilka ka degato ama impeachment ay ku samayn doonaan. Impeachmentigu waa in qof xil haya maxkamad lala fulo, isla markaasna lagula xisaabtamo dembiyo uu geystay. Kristi Noem intii ay hogaaminaysay mashruucan ICE ayaa laba qof oo muwaadiniin ah lagu dilay gudaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa kaloo jira dad badan oo reer Maraykan ah oo muwaadiniin ah oo tacadiyaad kala duwan markaasi ay ciidamadu u geysteen, dhammaantoodna la diiwaangeliyey. Marka arrimahaayoo dhan ayaynu isku geynaynaa, maxkamad ayaynu geynaynaa, impeachment ayaynu ku samaynaynaa ayay xisbigu ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale xataa la leeyahay waxaa la socda dad ka tirsan xisbiga Republicanka ah oo kasoo horjeeda qaabka ay hay-adda ICE arrintaasi ay u maareynayaan ayaa la leeyahay. Marka Mashruuc noocaay ah ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay socday. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo caawa ka hadlaysay hoolka magaalada Minneapolis, islamarkaasna dadka u sheegaysay arrinta la xiriirta in Kristi Noem ay xilka ka degato ama impeachment lagu samayn doono, ayaa waxaa weerar ku soo qaaday mid ka mid a kooxaha cunsuriga ah oo halkaasi ku sugnaa.
Abolishment of the agency. ICE cannot be reformed, it cannot be rehabilitated. We must abolish ICE for good. And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Haddii aad muuqaalkan fiirisaan, waxaad arkaysaan in ninkan cunsuriga ah uu gabadha wax ku buufiyey. Ilaa haddana lama yaqaano waxa uu gabadha ku buufiyey waxa ay tahay. Labadiisa gacmood gacanna fartuu ku fiiqayaa, gacan kalena waxbuu ku buufinayaa, sida muuqaalka ka muuqata.
Or face impeachment.
Ninka askariga ayaa ka soo gaaray ma ahane, waxaanba aaminsanahay haddii aan laga soo gaari lahayn inuu markaasi xataa uu isku day lahaa inuu gacan oola tago. Waxaase cajiib ahayd sida Ilhaan Cumar ay arrintaasi uga falcelisay. Intii ay ka carari lahayd, intii ay istaagnaan lahayd, Ilhaan ninkii ayay markaasi ka hortagtay, waxaynaba ku sigatayba inay feer markaasi ayba ku dhufato markii aad fiiriso gacanteeda. Laakiin markii dambe ayay isgaratay oo gacantii ma aysan tuurnin oo way hakisa. Dadka meesha fadhiyey ayaa waxaa laga maqlayay qaar ka mid ah inay sheegayeen in gabadha markaasi wax lagu buufiyey, iyo ayadoo leh waraaq yar oo tiish hala siiyo oo aan isaga tirtiro waxa la igu buufiyey.
I don't know.
Oh my God. Oh my God, he sprayed something on her.
I need a I need a napkin to know nothing.
Ninkan gabadha weerarka kusoo qaaday ee cunsuriga ah, markii aad si dhaba u fiirisaan timingka iyo xilliga uu weerarka uu soo qaaday, waa markii ay afka ka soo bixisay in Kristi Noem ay xilka ka degato ama impeachment markaasi lagu samayn doono.
And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Waxaynu marka halkaasi ka arkaynaa in ninkan cunsuriga ah uu diidan yahay in Kristi Noem, oo ah secretary-ga Homeland Security-ga, islamarkaana ay hoos tagto hay-adda ICE la yidhaahdo, in xilka laga qaado. Waana mid ka mid ah waxyaalaha hadda sida weyn ay warbaahinta u hadal hayso. Waxaa la leeyahay haddii Greg Bovino xilka laga qaaday, gobolkan laga ceyriyey, maxay noqon doontaa Kristi Noem oo iyadoo asaga ka sarreysay oo hay-addan ay markaasi ay hoos tagtay? Waxaa marka xilligan muuqata in kooxdii cunsuriga ahayd ee doonaysay in xoog loo isticmaalo dadka shacabka ee reer Minnesota, markii arrintii ay shaqayn weyday, inay xilligan ay ku fakirayaan inay xataa duulaan ku qaadaan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo xasaanad haysata. Maxay noqon doonaan dadka shacabka ah ee Soomaalida ah iyo dadka kale ee liberaalka ah ee ka hortegay duulaankii lagu soo qaaday dadka soo galootiga ah ee gobolkaasi ku dhaqan? Ilaa hadda lama garanayo, laakiin waa khatar markaasi muuqanaysa. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego inay taxadarka ay badiyaan. Kooxahanu ay xilli walba samayn karaan dhacdooyin amni darro ah oo noocay oo kale iyo kuwa lamid ah. Marar badanna hore ayay u sameeyeen. Dhanka kale, markii aynu fiirino madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ku sugan gobolka Wisconsin, xilli uu halkaasi ka waday ololaha doorashada midtermka, ayuu halkaasi wuxuu ka soo caayay mar kale xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo dalka Soomaaliya.
Some great people come in. They have to show that they can love our country. They have to be proud. Not like Ilhan Omar. Did you see what? Did you see that wise guy? She's always talking about the Constitution provides me with the following. The Constitution, she comes from a country that's a disaster. It's considered, I think, it's not even a country. Okay? It barely has a government. I don't think it does. They go to one thing, pirates.
Trump marka waxaa ka muuqatay haddii qorshihiisa uu shaqayn waayey inuu weli uu sii wado aflagaadada Ilhaan ka dhana iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Marka xaaladii Minnesota waxay xilligan u muuqataa in lagu kala adkaaday. Kristi Noem maxaa lagu samayn doonaa? Xilka may sii joogi doontaa mise way ka degi doontaa sidii ninkii ee ICE hogaaminaya? Lama yaqaano. Trump oo dib uga soo laabtay, welina isku dayaya inuu face saving samaysto, uu yidhaahdo aniga dib uga soo laabtay, waxaan doonaan samayn karaa, arrintiisu maxay ku dhammaan doontaa? Iyo arrimahaas waa waxyaalaha isha lagu hayo. Laakiin caawa haddii Ilhaan duulaan lagu qaaday, kooxahaasu wax walba waa ka suurtagal. Dadka Soomaaliya ha taxadaraan.
Isha ha ku hayaan, ha iska fiiriyaan meelaha ay marayaan iyo weliba meelaha ay kasoo muuqanayaan. Bal wixii arrimahan kasoo baxo dambana muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xogta sida weyn baraha bulshada loo yaacinaya saacadihii hadda lasoo dhaafay oo la xiriirta ma diyaaradaha F-16ka la yidhaahdo ayaa Soomaaliya la keenay oo dowladda Soomaaliya ayaa la siiyey, ama dowladda Turkiga ayaa la timaaday oo Soomaaliya ayay doonaysaa inay markaasi ay ku difaacdo oo hawada Soomaaliya ayaa lagu difaacaya. Sidii doonaha loo dhigo, xogtaasi maxaa ka jira? Maxaa ka runa? Maxaa lagu dhisayaa? Maxaynu heli karnaa? Iyo arrimahaayoo dhan ayaynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa. Waa muuqaal aan odhan karayo waa un fact check weeye, ku saabsan macluumaadyada la faafinayo ee arrintaa ku saabsan, maxaa ka jira oo xaqiiqo ah iyo weliba ma yihiin macluumaadyo run ah ayaynu muuqaalkan bal ku dul istaagi doonaa. Wixii ka dambeeya muuqaalkan waxaan isleeyahay waxaad ka qaadan doontaa aragti rasmiya ah oo ku aadan xogtaasi ma runba mise waa been. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu marka idiin soo gaariyaba. Waa 29-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Laabo xogtan ku saabsan in diyaaradahaasi la keenay Soomaaliya markii ugu horreysay xaggee naga soo gashay? Ma dowladda Turki baa sheegtay? Ma website baa sheegay? Ma wakaalad warareed baa sheegtay? Mise shakhsiyaad caadiya ayaa sheegay? Baynu ka bilaabaynaa. Markii aan ka dhex raadiyey baraha internetka macluumaadka noocaaya ayaa waxaan ogaaday in dadkii ugu horreeyey oo qoray xogta ku saabsan dowladda Turkiga inay shakhsiyaad caadiya ay markaasi ay yihiin oo aysan jirinin wakaalad weyn oo warkaa qortay oo reference ahaan markaasi loo raaci karayo. Marka dadkii xogtan qoray ayaa waxaan ka dhex gartay laba qof oo Soomaali ah. Qofka ugu horeeya waa Cabdi Xirsi, qofka labaadna waa nin kale oo asaguna Rashiid Cabdi la yidhaahdo oo asaguna wariye ah. Marka labadan qof ayaan arkay inay yihiin dadka Soomaalida ah dadkoodii ugu horreeyey oo markaasi xogtan shaaciyey. Waxaa kaloo jira dad badan oo Turkiya iyo ciwaano tiro badan oo dhankaasi Turkiga laga leeyahay oo ayaguna markaasi gadaal ka qoray. Laakiin dadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa, saan sheegay, Cabdi Xirsi iyo Rashiid Cabdi. Markaba labadooda ayaynu marka hore fiirin doonaa. Markii aad fiiriso labadan qoraal ee Cabdi Xirsi ay kala qoreen ninka loo yaqaano Rashiid Cabdi, labada qoraalba waa laba qoraal oo ay markii dambe wax ka bedeleen. Marka kii horreeyey ma garan karayo. Cabdi Xirsina waxaan arkayaa isaguna inuu edit uu ku sameeyey, Rashiid Cabdina sidoo kale edit buu ku sameeyey. Marka labadooda ma garanayo kii horreeyey, laakiin waxay ka mid ahaayeen labadooduba dadkii ugu horreeyey ee xogtan ku qora barta X-ka. Sawirada ay kala isticmaalayaan markii aad fiiriso, ee dhanka Rashiid Cabdi ninka la yidhaahdo, sawirka uu isticmaalayo waa sawir asaguba uu sheegay inuu archive-yada uu ka soo saaray oo sawir hore ahaa. Waxaa kaloo ka muuqanaya qoraalka Rashiid Cabdi inuu yahay qoraal lagu mucaaradayo dowladda Turkiga. Qaab reporting caadi ah oo xog ah oo dhab ah kama muuqato qoraalkiisa. Wuxuu leeyahay shaki kuma jiro in arrintaani ay fariin u tahay Somaliland iyo weliba Israel. Ma arkaysaan? Wuxuu sidoo kale uu leeyahay haddii Turki uu isticmaalo assetkiisa ama hantidiisa ama diyaaradihiisa hawada si uu markaasi u meelmariyo sheegashada Soomaaliya ay sheeganayso ee ku saabsan, buu yidhi, hawada Somaliland, oo ay joojiso dulimaadyada Israa'iil iyo Imaaraadka ay Hargeysa ku tagayaan, tani waxay noqonaysaa, buu leeyahay, khatar markaasi soo korortay. Marka isagu hadalkiisu waa hadal u muuqda inuu pro Israa'iil yahay iyo pro Somaliland. Cid walbana way taqaanaa ninkaanu dhowaan buu Israa'iil tagay, waa dadka Israa'iil markaasi u shaqeeya, waana dadka taageersan in Soomaaliya la kala gooyo. Marka ninkaanu la yaqaana weeye, aragtidiisu marka halkaasay qotontaa. Dhanka kale marka la fiiriyo Cabdi Xiise, isaguna qoraalka uu qoray ayaa isaguna wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay heshay, buu leeyahay, shan diyaaradood oo F-16 ah. Diyaaradahaasna waxaa lagu difaacayaa, buu leeyahay, madax bannaanida dhuleed iyo weliba sovereigntyga ee Soomaaliya. Asaguna diyaaradda uu isticmaalayo Cabdi Xirsi asaguna waa diyaarad muddo badan ka hor dhanka internetka la soo geliyey. Xataa midiisu maba ahanba diyaarad ay xataa ay Turkidu ay leeyihiin, waa diyaarad kale oo Taiwan ay leedahay. Laakiin Rashiid diyaaraddu isticmaalayay waa diyaaradda ay Turkidu leedahay. Marka Labadan sawir midna waaba 9 sano ka hor xiliyadii uu baraha bulshada soo galay, midka kalena waa ilaa iyo 12 sano ka hor xilligii uu soo galay Google databaseka. Marka waa sawiro hore, kolley ayaguna way ogyihiin in markaasi ay sawiro hore ay markaasi ay yihiin. Waxaa kaloo jira kooxo kale iyaguna Turkiya oo aada u faafinaya xogtan oo bilaabay inay markiiba Photoshop intay sameeyaan inay sawirada qaar ka mid ah ay wax ku dardaraan. Tusaale ahaan oo kale, sawirkan oo kale markii aad fiirisaan, originalkiisii diyaaradan waxaa horay kaga dheganaa calankii Turkiga, laakiin intay Photoshop ku sameeyeen ayay markii dambe waxay saareen calanka Soomaaliya. Marka waa sawir Photoshop ah oo fake ah. Sidoo kale waxaanu arkaynaa diyaaradahan meesha taagan oo laga dhigay inay meeshaan Soomaaliya ay tahay. Meeshaan Soomaaliya ma ahan, waa mid ka mid ah airportada dalka Turkiga, waana xilli ay jirtay colaad u dhexaysay dalka Griiga iyo dalkaasi Turkiga, oo diyaaradahanu ay wararku xilligaa sheegayeen inay dhankaasi iyo Griiga ay aadi doonaan maadaama ay colaadu kasoo cusboonaatay. Marka filter calanka Soomaaliya ah unbaa la dul saaray, laakiin meesha ay taagan yihiinna Soomaaliya ma ahan, diyaaradahana Soomaali ma lahan, Turki baa iskale. Xilligii la sawirana waa xilli ay colaad u dhexaysay dowladda Turkiga iyo dowladda kale ee Griiga. Marka sawirro noocaa ah oo aada u tiro badan ayaa la faafinaya. Waxaa sidoo kale la faafinayaa sawirkan oo almost waxaan oran karayaa 8dii sane ee lasoo dhaafay si weyn loo faafinayay. Sawirkani waxaa la leeyahay waa ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda Turkigu ay tababartay oo la baray sida markaasi loo wado diyaaradaha F-16ka ah iyo, maxaa la yihahdaa, pilotyo nooca weliba dagaalka ah. Waa laga yaabaa in dowladda Turkigu ay bartay ciidamo Soomaaliyeed pilotnimo iyo diyaaradaha noocaya. Arrintaa ma confirm garayn karayo, laakiin sawirkan naftirkiisu waa sawir fake ah, waana sawir laga soo jaray video, kadibna waxaa la saaray calanka Soomaaliya. Askarigan diyaaradda saaran gacantiisa ayaa waxaa la saaray calankan. Sawirkan markii ugu horreysay oo ay Soomaalidu baraha bulshada ay keento 2017kii buu ahaa, laakiin originalkiisii sawirkan wuxuu baraha bulshada ama internetka ama databaseka uu soo galay 2016kii, waana video baa laga jaray asagoo sawirana waa kana oo aan lahayn badgekan, isagoo video ah oo ay ka muuqato in 2016kii ee ahayd markii ugu horreysay internetka uu soo galayna waad arkaysaan. Marka sawirkan ma ahan ciidamo Turki ah iyo ciidamo Soomaali ah iyo Turkiga midna ma ahan. Videogan waa Maraykanka gudihiisa, waa qayb ka mid ah gobolka California la yihahdo ee dalkani Maraykanka. Marka sawirkaana waa sawir kaloo asaguna fake ah oo kooxaha Turkidu ay si aada u wareejinayaan saacadihii hadda marka lasoo dhaafay. Marka sawiro badan oo noocaay ah oo aada u tiro badan ayaa la wareejinayaa, oo intooda badanba ay yihiin sawiro qaarna la Photoshop gareeyey oo wax laga bedelay, qaarna ayagoo sidoodii ah oo cayriin ah markaasi la shaacinayo. Taa waa intaa. Waxaa kaloo jira xigasho kale oo dadka qaar ay soo xiganayaan oo la leeyahay ciwaankanu waa ciwaanka ay leedahay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Turkiga, ayadoo markaasi dadka soo xiganayana uu ka mid yahay Cabdi Xirsi.
Diyaaradda weyn oo hadda aada uga jeedaan pictureka waxay kasoo duushay saldhigga Tamiim, Amiir Tamiim, saldhig base ay ku leedahay Qatar, xere military oo ay leedahay bay kasoo kacday oo la yiraahdo Amiir Tamiim. Waxayna hadda ka degtay xoogaa ka hor, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Turkigu, Muqdisho.
Ciwaankanu ma ahan ciwaan ay leedahay dowladda Turkiga, waa ciwaan qof shaksiya uu leeyahay, ma ahan ciwaan dowladeed. Marka ugu horeysa markii aad fiirisaan ciwaankan, dabcan waxaa ku qoran inuu yahay ciwaan media ah, ma ahan ciwaan governmental ah ama official government account ma u ahan. Waxyaalaha lagu yaqaano maalmahan dambe oo ay X ku sameeyeen waxaa ka mid ah dadka individualka ah ama lacagta kala baxay waxaa loo yaqaano verificationka calaamadoodu waa buluug, laakiin dadka qaabka officialka ama dowladda loo ahaanta loo sameeyey grey verification ayay isticmaalaan. Dhanka kale markii la fiiriyo, website ayaa ku attach garaysan ciwaankan. Sababta loo verify gareeyeyna oo lacagta looga qaatayna waaba in ay yihiin dad news ah oo media mataqaanaa agency ah, oo markaa waxaa ku attach garaysan, maxaa la yidhaahdaa, website, waana sababta ay lacagta uga qaateen oo u verify gareeyeen Xku. Markii aad fiiriso website-kan, waxaad arkaysaa xataa domainkiisu inuu .com uu yahay. .Comku ma ahan domain governmental ama ahan, Ama domain ay dowladdu ay isticmaasho ma ahan. Dhanka dowladda Turkiga markii aynu fiirino, domainada ay isticmaalaan xagga dowladooda iyo dowladooda hoosuba sidaa way ka duwan yihiin. Mana jirto dowlad caalamka jirta oo .com isticmaasha domainkoodu. .Com waxaa loogu talagalay dadka shacabka ah. Haddii hadda aan rabin inaan anigu website samaysto, xuseenjaamac.com baan samaysan karaa, laakiin ma samaysan karayo xuseenjaamac.so oo Soomaaliya ma samaysan karayo. So-ga Soomaaliya iskale, dowladda iskale, maa wax shakhsi samaysan karayo. Sidoo kale Turkiga markii la fiiriyo, dhowr level oo kala duwan oo domain ah ayay leeyihiin. Qaybta ugu horeysa markii la fiiriyo dhanka central governmentiga ama dowladda dhexe, waxay isticmaashaa .gov.tr bay isticmaashaa, waa dowladda dhexe. Markaynu ka hadlayno wasaaradaha oo kale, markaynu fiirino magaalooyinka iyo degmooyinka iyo dowladda hoose oo kale, ayaguna waxay isticmaalaan .bel.tr bay ayaguna isticmaalaan, ma arkaysaan? Sidoo kale waxaa jira domain kale oo bol.tr la yidhaahdo, oo asaguna qaas u ah agaasimaha guud ee amniga iyo weliba dhanka booliiska ayaa iyaguna isticmaala. Marka saddexdaas level oo kala duwan domain aan ahayn dowladda Turkigu ma isticmaasho. Marka taasina waa qaybta domainka. Haddii aynu isku dayno inaynu bal soo saarno ciwaanka officialka ah wasaaradda difaaca oo dowladda Turkigu ay leedahay dhanka X-ka, waa ciwaankan aad arkaysaan. Markii aad fiirisaan ciwaankan, waxaad ku arkaysaan marka ugu horeysa in verificationka saaran uu yahay mid grey ah oo aan buluugii lacagta lagu qaadanayay aan ahayn. Waxaa sidoo kale aynu arkaynaa in uu website ku attach garaysan yahay ama website uu ku dhegan yahay. Websiteka markaad furto xataa waxaad arkaysaa in domainkoodu waxa uu ku dhammaanayo ay tahay descriptionkii aan hadda idiin sheegay, oo ah nooca domain oo central governmentiga Turkidu ay markaasi ay isticmaasho. Marka cid walba oo soo xiganaysa sida Cabdi Xirsi oo kale, ciwaankan uu yahay ciwaan ay dowladu leedahay maahan. Ciwaankaanu dad iska ciyaar xaafida iskale, mana ahan mid ay dowladu leedahay. My conclusionkaygu waxaa weeye marka xogta ku saabsan in Turkidu ay Soomaaliya keentay diyaarado, wax qarsoon oo la qarinayo oo dowladu ay qarinayaan dee anigu ma ogaan karayo, laakiin wax fact ah oo internetka yaalla oo ay la qoray oo la track garayn karo xataa ma jiraan. Diyaarado looga shakisan yahay inay wax nooca ay qaadi karaan oo diyaaradaha waaweyn oo xamuulka ah oo saacadihii iyo maalmihii hadda lasoo dhaafay tegay dalka Soomaaliya oo dhinaca ka imaanay xataa ma jiraan. No, ma jiraan waxaas. Marka wixii xoga hoose waa meesheeda, laakiin intaynu ognahay the public informationka datada waxaynu heli karno internetka, xog noocaaya ma jirto. Waxaan kaloo idin xaqiijinayaa in dowladda Turkidu aysanba xataa wax walbo u samayn karta Soomaaliya. Turkidu ma aha dowlad Soomaaliya Israa'iil ka difaaci karta. Ninka middaa ku jiifa waa nin aan Turkida aqoonin, waana qof aan geopoliticska caalamka ka jira aan ka warhayn weye. Turkida iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatariguba marka la isku dardaro maaha niman hadda maanta challenge garayn karaya Israa'iil, maaha, kumana dhacaan. Marka dhinac kale in laga fiiriyo ayaan jeclaan lahaa. In Soomaaliya ay hesho diyaaradaha noocaa oo kale ah ma ahan arrin aan diidanahay. Soomaaliya waa dalkaygii, waana jeclahay in ay Soomaalidu cagaheeda ku istaagto, laakiin wuxuu ma runba mase waa been waa laba shay oo kala duwan. Dadka hadalka aan waxba ka jirinin waxba ma geliyo, waxbuu ka hadlayaa, markaysa. Marka waxaan u challenge garanayaa inaysan arrintaanu ahayn arrin xaqiiqo ah markii aan ku sameeyey fact check. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.